Iyo nabadiba weheliso Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaanu hambalyada ciidda maanta uga faa'iidaysan inaanu ku hambalyayno dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan meel kastoo ay joogaan. Waxaanu hambalyaynaynaa shicib weynaha Somaliland, golayaashiisa qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan waxaanu leenahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Insha Allah waxay inoogu bilaabmi doontaa bisha Shuwaal ee aynu iidnay caafimaad. Waxaa adduunyadu ka cabanaysa waa cudure. Ilaahay baynu weydiisanaynaa oo aynu dartii intaa u soomanayn inuu inaga kor qaado aafada adduunyada oo dhan saamaysay, oo innaga uu Ilaahay inoo yasiray oo aynu aada u sahlannahay. Waxaase laakiin weli moodaa inaynu ka yar dhagaadaygayno waar isbasriyadii oo dadkeennu wax kale iska rumaysan yihiin. Isbasriya dadkayaga waxaanu leenahay, war hala isbasriyo, reer Sanaag, reer Ceerigaabo, wax kale laynagama rabee, waar aan isbarsino, aan nafaheenna ilaalino oon dhowro. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad san iyo cimri dheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si guud ahaana haddaan uga warbixiyo ciiddayadii gobol ahaan, si wanaagsan baa loogu ciiday. Ururadii ma jirin. Anagayga qudheedu aniga labayda askaroo qolaa ku tukanay gurigayga, dadkuna saasuu u badnaa. Ciid wanaagsan ayay noogu dhacday oo nabad qabtay insha Allah.
Mubaarak insha Allah, faa'isuun mustabshiriin. Waxaan ciidatan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, dhammaan ummadda Somaliland inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, sanadkaa sanadkiisana ay ku gaadhaan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada qaranka, booliiska, gaar ahaan asluubta aan ka midka ahay ilaa janankeeda si gaaraan usii hambalyeynayaa, iyaga iyo carruurtooda iyo xaasaskoodaba. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa ha ku gaadhsiiyo. Ciidamada mariinada, dhammaan ciidamadoo dhan iyo shicibka Somaliland dhammaan waxaanu ku ciidnay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ummadda islaamka ah ee reer Somaliland dhammaantiin waxaanu leenahay ciid mubaarig. Ilaahay bishaa Ramadaan aa soo soonteen ha idinka aqbalo camalkii wanaagsanaa aa soo samayseen iyo soonka iyo salaadaba. Gaar ahaan dadka muslimiinta ee gobolkan Sanaag ku nool waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Salaada iyo soonkii aa soo soonteenna Allah idinka aqbalo. Dhammaan waxaan ciid mubaarig leeyahay ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba, ilaa madaxdiisa ilaa manjihiisa hoose askarta, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan waxaan kaloo leeyahay ciid mubaarig ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka asluubta, ciidanka badda, shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland dhammaanta waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo ciid nabadgelyo ku gaadha.
Waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta munaasibadda Ciidulfidriga awgeed. Si gaara waxaan halkan hambalyada jeclahay inaan uga diro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan tahniyadda u dirayaa telefishinka Star oo uu kow ka yahay saxafiye Cabdiraxmaan Ilsar iyo saxaafadda dhammaan inteeda kale ee fursadda noo siisay inaannu hambalyadan la wadaagno ummadda muslimiinta, si gaara shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan halkan hambalyada bogaadinta ciidda Ciidalfitriga ula wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Magacaygu Axmed Saciid Axmed. Waxaan halkan ula wadaagayaa hambalyada ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Taqabal Allaahu mina wa minka min saalix alacmaal. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Guud ahaan shucuubta muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan, ومنكم صالح الأعمال. Reer Ceerigaabo guud ahaan halkana waxaan doonaynaa inaan ku soo dhaweyno Calamadeeda Restaurant, cafeteria and guest house. Waxa weeye waa meherad hore in badan uga jirtay magaalada. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, kusoo dhawaada, welcome to Istanbul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xamse Cabdiqani Jaamac, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimka ah ee ka ciiday adduunyada dhammaanteed. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiintay, muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan muxuu ahay shacabweynaha Soomaalida iyo dhammaan bulshaweynta muslimka. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Faarax ama Doctor Janna Gale. Maanta bulshaweynta dhammaan Somaliland ama ummadda muslimiinta halkan anagoo Ceerigaabo joogna waxaan oga dareynaa hambaliyada ciidka. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanna ciideeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Anugu waa markii koowaad aan ku soomo magaalada Ceerigaabo. Waxaan ugu baaqayaa dadka kale ee aqoon-yahanka ee la midka ah in ay Ceergaabo kusoo ciidaan, waayo maalmaha qaarkood waxaa isweydiin jiray, xitaa anoo suxuuran maan dareemi jirin. Markaan yaro eegay waa climatekoo aada u fiican. Markaa reer Ceergaabo waxaan leeyahay good luck, waan idin hambalyaynaya.
Bal ciidkan iyo bal ciidadkii kale xaggaad ku ciidi jirtay, bal isbarbar dhiga.
Ciidadkii hore inta badan waxaan ku ciidi jiray galbeedka Somaliland, khaasatan Hargeysa oo kale ayaan ku ciidi jiray. Mararka qaarkood climateku aad buu noogu kullaan jiray, haraad baad mararka qaarkood aad dareemaysaa. Halka waxaad moodaa xataa saacadaha la sooman yahay waa ay ka kooban yihiin saacadaha kale ee la soomo, oo halkan waqtigu aad buu u kooban yahay, waayo salaada imika 4ta ayaa la iska tukadaa, 6da taqriiban waa la iska afuraa. Marka waxaan aad u dareemayaa bashbash iyo barwaaqo, waxaanan aad u xiiseynayaa mar kastoo aan firaaqa iyo time helo in aan halkan imaado oo ku soomo, si aan mataqaanaa nashaad fara badan ugu qaato. Dad kale waan ugu baaqaya.
Waxa weeye, waxaan leeyahay dhammaan dadka ciid mubaarak meel walbay joogaan. Waa markii koowaad aan ku ciiday Ceergaabo muddo 16 sano gudahooda. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Ciid mubaarak.
Aad baa mahadsan. Saaba ha u socoteen oo iska kala mudbin.
Bismillaah, magacayga waa Mubaarak Axmed Cali. Waxaan hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii bisha soonka aan soo soonnay, Ilaahayna haynagu gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Saleebaan. Ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciidkeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaadhsiiyo. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta badan ciidaha marka laga reebo ilaa afar ciidood aan jaamacad ku maqnaa mooye, majority ciidaha waxaan ku ciidaa Ceergaabo. Jawigaa degan baa Rabadaantu noogu bilaaban tahay, qabow, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkana waxaanu leenahay bal Ceergaabo nagula ciida, nagula dalxiisa, kusoo dhawaada gobolka.
Ciidan kartaa wax?
Waxay kaga duwan tahay kolley xanuunkan dunida aafeeyey ee COVID-19-ka ayaa wuxuu saameeyey kolley isu socodkii dadka. Waxaa la xadiday in dadka ay yimaadaan gobolka oo kale usoo dalxiis tegi jiray, even xitaa masaajidadii goobii lagu cibaadaysan jiray oo maanta oo kale jamcii mise laguma tukan, garoonka la isugu iman jiray. Marka wax badan bay kaga duwan tahay ciidii hore.
Aad baa mahadsantahay.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Jaamac. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waa ciid, waa maalin aada u farxad badan. Waxaan jecelahay inaan annaga iyo asxaabta ku wada qaadanayno halkan oo maalin farxadeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa, bismillahi raxmaani raxiim. Anaa magacaygu yahay Axmed Yuusuf Maxamed. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidal fitriga awgeed. Ilaahay axmaashii wanaagsaneedaynu soo sameynay hanaga aqbalo. Waxaan idin rajeynayaa meel kasta aad joogtaan, ehelkayga, faamiligayga iyo asxaabteedaba bashbash iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa inaynu ku gaadhno bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad.
Magacayga maqay garanaysa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta aad idin joogtaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ilaahay aafaadka jira iyo xanuunka koroonaha haynaga salaamad yeelo dhammaan ummadda muslimiinta iyo caalamkaba. Sidaas ayaan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay ha taxadaraan oo ha qaataan amaawiirta guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland sida ay ku taliyaan. Haddii la iskhilaafo jab baa yimaada, markaa si aan loo jabin waa in la raacaa talada guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland. Thank you very much. Aad baan ku salaamaya Elsar.
Cabdiqaadir, maxaad is leedahay bay ciidan ciidihii hore kaga duwanta?
Wallaahi waxay kaga duwan tahay ciidihii hore oo weligay maan soo taagnayn ciid aan la tukan oo la mamnuucay. Waa sababta ugu weyn. Mid kale, waxyaaba badan oo kalena waa kaga duwan tahayoo dee farxaddii faraha badnayd iyo dadkii maaragtay isdhexgalkii iyo wixii baan jirin oo waad aragtaan dee carruura ah. De waxa weeye waa aad bay uga duwan tahay runaantii markaan ku idhaaho, uma dhowa sidii hore.
Aad baad u mahadsan tahay.
Rayaan Cabdiqaadir.
Rayaan Cabdiqaadir, bal ciidda ka waran.
Ciid Hooyada iyo aabahay iyo eedooyinkay waa salaamaya.
Yaa salaamay halkan? Ciidan iyo bal ciidihii hore ka waran.
Dee ciidan waa ciid xun.
Haye, maxay ku xun tahay?
Waxay ku xun tahay aabe garoonkiina muu geynde.
Haa, garoonkii.
Haa.
Marka kuwii hore oo dhan garoonkaa tegi jirteen?
Haa.
Magacayga Siciid Maxamed Siciid.
Haye, bal yaad halkan maxaa Siciido ka salaamay?
Waxaan ka salaamayaa marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan ka salaamayaa familigeyga, hooyada iyo aabbahay oo deegaanka Yifle ku ciiday saaka subaxnimadii.
Bal ciidan maxay ciidihii hore kaga duwan?
Wallaahi ciidan ciidii hore aad iyo aad bay dib u dhacsan baa jirtaa, aad bay uga dib u dhacsan tahay. Sidaa darteed xanuunada coronavirus ee waddanka maraya aad bay markaa xataa dee garoonka laguma tukan, marmar baa masaajidada iyo guryaha lagu tukanayay. Marka xanuunkan unbaa saameeyey, wax kaloo ay leedahay dee ma jiraan.
Anigoo Cabdinaasir Axmed Cabdiraxmaan Cabdinaasir Beer Madoobe, waxaan ummadda islaamka iyo ummadda Ummadda Sanaagba leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiye ciidka ciidkiisa, bashbash iyo barwaaqo ku naalooda, nabadgelyo ku naalooda. Ilaahay acmaashii, soonkii iyo salaadii iyo taraawiixdii iyo saatuleyshii intaba Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay kuwa habeenka laylatul la kulmiyana naga dhigo. Waxaan Ilaahay islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeedba uga baryayaa in Ilaahay cudurkana baalmariyo, cudurka safmareenka ah dunida haleeyey ee COVID-19. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay na hareer mariyo, Ilaahay ummaddiisa ka badbaadiyo. Aad baan adigana kuu salaamaya, Cabdiraxmaan Axmed Isra, wariye la shaqeeya degmada iyo gobolka Sanaag. Saaxiib, waxaan
Su'aal yar ku weydiiyey.
Walaa anigu guriga waxaan u ahaa shiikh shan qof, alxamdulilah rabbil caalamiin, baa ma ka helay imaamnimo marka.
Waa kugu ducaynaya inaad kusii wadda imaamnimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa Jamac Jaamac ku ciigaabo dhammaan Soomaaliya meel kasta ku ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Allah gaarsiiyo ciidka ciidkeeda barwaaqo u gaarsiiyo. Ciidkan waa ciidkii aad u xasaasiyeysan, laba dhan buu ka xasaasiyeysan yahay. Waa maraynu la kulannay cudur ka yimi dhanka Rabbi, Ilaahay haynaga badbaadiyo, hayna baalmariyo. Waa marka labaad, waa ciidkii koowaad ama Somaliland ama Soomaali oo dhani ay Sacuudi ka hoos baxday oo iyagu iskoodu ciideen. Weli lama arag taariikhda intii aniga garaadkayga ah Sacuudiga laga hor ciiday, laakiin markii koowaad ee Soomaaliya hoos fadhiisa ama Somaliland inay ka ciido ama la ciido Sacuudiga. Aad baan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, kulli caam wa khayr.
Is leedahay bay ciidani ciidihii hore kaga duwanta?
Ciidan waxay ciidihii hore kaga duwan tahay, Cabdiraxmaan, oo sidaan horeba u xusay, waa marka koowaad ee sanadkan 2020 wuxuu la kowsaday xanuun la dhaho coronavirus ama COVID-19. Waxaa weeyaan ciidkaas horta uu kaga duwan yahay oo masaajidadii iyo garoomadii iyo bulshadii isdhex qaadaysay iyo waxaasi ma jiraan. Saaka waxaad moodaa magaalada Jimce inay tahay magaalada saako dhan waanu maraynay. Waxa weeyaan cidina iskumay soo bixin. Taa waa kaga duwan yahay. Talabaad kaga duwan yahay waxa weeyaan ciidkan waxa weeyaan goobihii la isku iman jiray iyo sheek iyo shaaha iyo waxa lagu wada qaybsan jiray.
Gaawe Alxamdulilah, waxaan dhammaan ummadda islaamka ugu hambalyeynayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, shacab weynaha gobolka Sanaag. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay waxa weeye kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash, barwaaqo iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo, acmaashii aynu soo gelin Ilaahay naga aqbalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Saciid Axmed Shire. Waxaan maanta farxadda ciida awgeed la qaybsanayaa ummadda muslimiinta maalinta ciidda farxaddeeda, oo ah maalin u astaysan ummadda muslimiinta oo ay ugu dabaaldegayaan bishii Rabadaan oo ay soo dhammaysteen 30kii casho. Meel kasta joogaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarag. Ilaahay bisha bisheeda, sanadka sanadkiisa, waqtiga waqtigiisa, insha Allah caafimaad qab iyo cumri dheere ha inagu gaarsiiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Ciid mubaarig, Boqor Sakariya Cabdiraxmaan Axmed. Ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku hambalyanayaa farxadda Ciidul Adxaha. Waxaan halkan farxaddan kala wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska iyo faamligayga, hooyaday macaan Faadima Cali Khaliif oo joogta magaalada Ceergaabo, qoyskaygo kala jooga Garoowe, Hargeysa, Ceergaabo, Jiidali, Eyl iyo Ingiriiska iyo Maraykan. Waxaan kaloo aan ciidda la qaybsanayaa farxaddeeda asxaabteeda qaaliga ee halkay kula sugan. Waxaan leeyahay acmaashii wanaagsanayd ee saalix ahayd aynu soo samaynay Allah inaga aqbalo, hadday tahay salaada taraawiixda, hadday tahay taajudkii iyo ciiddaan maanta ku tukanay masaajidada magaalada Ceergaabo qaar ka mid ah. Ee waxaan leeyahay ummadda.
Masaajidkii xagaad ku tukatay adigu?
Waxaan ku tukaday masaajidada Ceergaabo masaajid ka mid ah. Waa salaamantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Cismaan Yuusuf Gule. Waxaan idinka ku sugan gobolka Sanaag. Maasha Allah, waxaan leenahay Ilaahay naga aqbalo cibaadadaynu soo wadnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Meel kastoo ummaddu ay joogaan islaamku oo laga ciiday, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Xoogaa khalkhala baa yara dhacay oo saaka annagu dabaqdin baanu ku tukanay masaajidadii Ilsarow. Marka waxaan leenahay dee bal Ilaahay khayr ka dhigo.
Magacaygu Cabdullahi Yuusuf Cabdi. Waxaan halkaa salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo ka salaamayaa saxafi Cabdiraxmaan Ilsar iyo bahda telefishinka Star, bahda warbaahinta telefishinada kala duwan ee Somaliland baan aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muuse Ismaaciil Maxamuud Ismaaciil. Dhammaan waan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland, hooyaday, aabbahay, adeeraday oo jooga Ingiriiska, ilma adeeraday, aad baan idin wada salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Qani Yuusuf Muuse oo ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaar u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Siba waxaan si aada uga hambalyeynayaa eheladeyda, qoyskayga, qaraabadeyda, siba hooyaday, walaalahay, hooyooyinkay, walaalahay, xaaskayga, dhammaan faamiliga meel kasta joogaan, dal iyo dibad meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Saalax Liibaan. Waxaan halka kan maanta munaasabadda ciidda ayaan farxadda kula waraagayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waa maalin farxadeed. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa bisha barakaysan ee aynu soo dhaafnay in khayrkeeda iyo cibaadadii, soonkeedii iyo taraawiixdii, salaadihii intaba Ilaahay uu inagu sugo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr mar labaad iyo mar saddexaad.
Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarak wa kullu caam antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole, dhammaan madaxweynaha iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa, dhammaan xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam antum bikhayr. Bashbash iyo barwaaqo iyo sanadka sanadkiisa in Ilaahay nagu simo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo ay joogaan, dhammaan ciidamada qaranka sida dhammaantood
Waxaan leeyahay ciid mubaarag, Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu simo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Ciid mubaarag wa kullu caam antum bikhayr.
Guddoomiye, ciidan maxaad is leedahay bay ciidihii hore kaga duwan tahay?
Ciidihii hore waxay kaga duwan tahay ciidanu dee xoogaa dhibaatada waddankao dhan, adduunka caalamkao dhan aafaysa ee safmarka, cudurkaa safmarka ah ayaa xoogaa inaga balbaaliyeeyey. Dadku guryahooday ku tukadeen, waxay ku tukadeen beeraha iyo bannaanada u baxeen. Awalna dee waxa lagu tukan jiray goob la isugu iman jiray, rag iyo dumar boo lagu tukan jiray. Intaasun bay kaga duwan tahay inta kale, laakiin si fiican bay dadku u faraxsan yihiin oo u ciidsan yihiin. Aad baa loo wanaagsan yahay. Ururkaa uun iyo isu dhowaanshaha inaynu kala ilaalino baa loo baahan yahay oo dadku guryahooda ku ekaadaan.
Daawadayaal, weli waxa aynu ku jirnaa hambaliyadii ciidda, waxaana aynu suuqa la dhex maraynaa mikrofoonka si aynu u ogaano dareenka dadka. Ciiddani waxa ay ciidihii kale ee kaga duwan tahay iyadoo aan la isugu iman goobihii salaada lagu oogi jiray oo uu ka mid ahaa garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceergaabo. Waynu ku sii soconaynaa bal si aynu u aragno hambalyada iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ra'yiyada dadka.
Magacaygu waa Yaxya Axmed Xasan. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligu meel kastay joogaan, guud ahaan dalka iyo dibadda. Ciid alcaafiya baan leeyahay. Intii bugta Allaha caafiyo, intii xanuun u jiiftana Allaha ka kiciyo. Wasalaamu calaykum.
Magacayga oo ah Maxamed Khadar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, Ilaahay sanadka sanadkiisa hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay cudurrada iyo waxyaalaha socda ee hanaga badbaadiyo. Waxaan ka salaamaya madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, baarlamaanka, gudoomiyahayga xisbiga Wadani, dhammaantiin kulli caam wa antum bikhayr.
Anaa ku haynaya microphone.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasul lah sal ly slam. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil Cismaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan ugu bushaaraynayaa ama aan ku bogaadinayaa ama tahniyad u dirayaa munaasabadda ciidda ciidulfidriga awgeed. Ilaahay subxaana wa tacaala bishii Ramadaan aan soo soornahay naga aqbalo. Ciidda waa maalinta faraxa dhammaan muslimiinta ka wada qayb qaadanayaan. Waan dee farxad iyo waxa weeyaan rayrayn meel kasta ummadda muslimiinta ku waara. Intaa kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada mucaaradka ee dhammaantood wada salaamaya. Intaa waxaan kusii darayaa xanuun ba duruufaha aynu ku jirno sida xanuunka koroonaha, Ilaahay naga dulqaado, laakiin waa in uu qaranku dadaalo oo madaxdu ay dadaasho oo dadka waxa weeyaan maalan cibaadadii oo kale goobaha cibaadada waa in dadka maadaama qaadkii baan la joojinayn oo arrintaa qaadka xukuumadda marka hore si fiican ba ka yeeshay, way joojisay, laakiin nasiib darro hadda ummaddii oo kusoo dhex daysay meel walbana waa camiran yahay oo waxa weeyaan marfashyadii iyo majlisadii oo dhan baa buuxa. Tii qaadka iyadoo ay saa mushkiladaasi jirto oo xukuumaddii dib u soo daysay, haddana in goobihii cibaadada ay xidho waa nasiib darro, waa ka xunnahay. Qaadkii dib ha loo joojiyaan leena. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Magacaaga ku bilaaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Axmed Yuusuf. Guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa horta madaxweynaha qaranka, labada gole, xisbiyada qaranka, guddoomiyaha maxkamadda, sidoo kale guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara uga hambalyaynayaa ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo guud ahaan ciidanka qaranka ayaan uga hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda islaamka, Ilaahay sanadkan iyo ciidan ciiddeeda nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyo wadajir haynagu gaadhsiiyo. Xaalad xanuun baa jirta. Intaynu maxaan ku dhahay qofba qof fiirsanaya, waxaa ka muhiimsan qof kasta inuu Ilaahay baryo si Ilaahay inooga kor qaado xaaladdan adagaan ku jirro. Ilaahay inooga kor qaado. Kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Haashim Xasan Faarax. Waxaan salaamayaa hooyaday Sham Ismaaciil Xasan oo joogtay iminka Burco. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ama wixii afka Soomaaliya ku hadla. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay xanuunkana naga kor qaado, coronavirus. Waxaan leenahay qof dad kastaana dadkuna ha ducaystaan. Billahi tawfiiq.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meel kasta joogto dhammaanteed waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta joogta waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay cudurkan dowladdu masaajidadan iyo goobaha cibaadada la xidhayo, mar haddaan qaadkiiba la xidhin waa in laga daaya oo goobta cibaadka ee Ilaahay loogu cararayo waa in laga joojiyaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Saciid Cabdiraxmaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo labadiisa marwo, iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo labada goleba, iyo xisbiyada mucaaradka. Ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr. Ilaahayna xanuunka ha naga qaado. Dhammaan asxaabtayda dunida daafahooda ku nool halkan baan ka salaamayaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo jeedi haa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Anigu waxaan hal qodob baan ka hadlayaa. Ummadda islaamku ciid ama ha kale ciid ama iska ciidee, waa un waxa weeyaan ciid dhalatay weeye. Laakiin anigu waxaan usoo jeedinaya dowladda qaadka in bannaanada loo ka saaro, oo maadaama waxa weye meel koonayaasha loo saaro, halkaa lagu ilahay, halkaa lagu cuno. Haddii lacagtii iyo waxa weeyaan iyo dowladdii ay dee dhaqaalihiisii laga maarmi waayey, xanuunkiina intaa laga qaylinayo, koonayaasha ha lagu cuno baan anigu leeyahay. Dad kale dhaqaalaanu ku weynaynaa, dadkii ku idlaaday iyo dadkii cilaajka ku jira iyo dadka uu dhibaato u geystay maxkamad baa lala gelayaa oo iyagaa dembiilayaal noqonaya. Haddii qaadka aan dhibaatadiisa nalaga joojin, waxaanu leenahay maxkamad baanu furanaynaa, waana la saaraya wixii dunuub dadkaa loo geystay mise ee ummaddaa ku baaba'dayna dhakadooda weeye kuwa qaadka u.
Muslimiinta meelkastay joogaan waxaan leenahay kulli caam waanta bikhayr. Waxaan ka salaamayaa walaaladay ilma sii cadaad oo kala jooga Burco iyo Abudabay iyo Maraykan iyo carruurteeda iyo xaaskayga. Waa salaamantii, kulli caam waanta bikhayr.